Daawanayo waa dalkaagii.
Dadweynaha degmada Quljeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay uga soo qayb qaateen amarkii gobolka ka soo baxayna aanu fulinay.
Maamulka degmada Quljeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmadaasi oo fulinaya amar ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa maanta sameeyey olole ballaadhan oo lagu nadiifinayo degmadaasi, waxaana dadweynaha uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn iyo fagaarayaasha degmadaasi si ay u nadiifiyaan.
Dhammaan wada xidha ganacsiga, qof kastoo ganacsigaaga jooji intaa danta bulshada ha laga shaqeeyo.
Madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dhalinyaro hadalka qaatay ayaa ka warramay dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo nadaafad darrada iyo faa'iidada uu leeyahay ololahani ballaadhani.
Aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha degmada Quljeed oo maanta runtii maalin aad u qiimo ah ayay maanta tahay. Magaalada aad arkaysaan gebigeygaba maanta, hadduu ku yar yahay iyo hadduu ku wen yahay, arday hadduu yahay, macallin hadduu yahay, hadduu waalid yahayba, gacantaa la wargeliyey dallayada xashiishadu ay noo qabteen oo mar walba u baahan in la nadiifiyo oo la nadaafadeedo xooga oo gobolka o dhan ba xitaa ka jira ayaa maanta degmada laga qabtay. Aan aad bay u mahadsan yihiin intii qabatay.
Waxaan weeyaan maanta waxaan qabanay olole ballaaran oon ka wadnay degmada dhexdeeda, magaalada ilaa isku area iskuul ilaa iyo suuqa dhexdiisa. Run ahaantiina ay ardayda dugsiyada sare iyo macallimiintooda iyo dugsiyada dhexe, hoose dhexe iyo macallimiintooda oo isgarabsanaya ay runtii ay muujiyeen dadaal badan, kana qaadeen magaalada dhexdeeda qashin aad iyo aad u fara badan oo muddo oolayay runtii, oo dadkana dadku ka dareemayeen caafimaad darro ay ka dareemayeen, bulshaduna ka dareemaysay.
Ololaha ka socda maanta degmada waa ololo la isku raacay, hadday tahay arday, hadday tahay macallimiin, hadday tahay muxuu ahaa maamul, hadday tahay dadweyne. Waa ololo nadaafadeed oo la isku raacay oo gebigeedaba magaalada waxa qashin yaalay gacanta la saaray. Inkastoo awalba laga shaqayn jiray, haddana maanta taa laga qabtay hay intii hore ka ballaaran tahay.
Ilaahay kasako waxaa mahad leh dhammaan bulshaweynta reer Quljeed, iyagoo kala qaybaha kala duwana, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, bahda mataqaanaaye bulshada, arrimaha haweenka, dhalinyarada, ciyaalka, dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa sida ballaaran ee nooga soo ajiibeen mataqaanaaye codsigeygii ahaa inaan nadaafadda magaalada lagaga qaado. Taayoy mataqaanaaye gacan ballaaran nagala qaadeen, aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, ka dhalinyar ahaan waxaa maanta aan aad iyo aad u bogaadinayaa ololaha nadaafadeed ee laga qaaday degmada Quljeed. Dhammaan ololahaas ay sababtiisa lahaayeen maamulka degmada Quljeed iyo fikirkiisa ahaana olole caama oo gobolka oo dhan ahaa. Barasaabka gobolkuna uu soo amray in dhammaan gobolka laga qabto. Degmada Quljeed maanta sideeda ayay u qabatay ololaha. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan maamulka degmada Quljeed oo ugu horreeya guddoomiyaha Maxamed Uduun Cismaan iyo xoghaye Mustafe oo hawsha ugu adag qabtay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, inaa lagu garab istaago ayay mudan yihiin hawsha ay qabanayaan.
Maanta waxaan leenahay nadaafadii waanu qabannay, si fiican baan dhulka u nadiifinay. Cid kastoo kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu qabannay wax innaka inoo danaan qabannay, wax bulshadeenna u danaan qabannay. Haddaynaan caafimaadka iyo deegaankeenaba haynaan nadaafadiisa ilaalin, cudurna inaga maqnaan maayo. Waxaan leeyahay dadka oon ku buurinayaa, maanta waxaa dhulkaa haynu qabannay qashinkaa dib ha u soo dhigina. Cid walayba xaafadaada iyo agagaarkaaga ku maanej garee qashinka. Haddaan qashinka la hagaajin, haddana berriba halkaynu ka qaadnay unbuu ku soo noqon doonaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed guddoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan.
Waxaynu qabanay ololo nadaafadeed oo ah guddoomiyaha gobolku tii how iskugu yeedhay degmooyinka gobolka ku yaala, uu yidhi waa in degmooyinka oo dhan ololo nadaafadeed laga qabtaa. Tii baan saa ka qabanay. Dadweynaha degmada Quljeedna si wanaagsan hay uga soo qayb galeen, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha degmada Quljeed, ugu horeeyaan waxbarashadu. Dhammaantood aad iyo aad bay uga soo qayb qaateen amarkii gobolka ka soo baxay ee ahayd in ololo nadaafadeed la qabto oo si wadajira loo qabto. Bulshada degmada Quljeedna hayna u kala hadhin, yar iyo weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynaha degmada Quljeed, aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay uga soo qayb qaateen amarkii gobolka ka soo baxayna aanu fulinay.
Kii horreeyey buu amarkani ahaa, si fiicanna waynu noogu fulay. Insha Allahu horumar baynu ka shaqaynaynaa, horumar baa degmada ka socda. Waxaan rajaynaynaa in dowladduna ay kasoo naga gacan naga siiso sidii gaadiid loogu heli lahaa khashinka lagu qaado, meelo dhaadheer lagu geeyo. Magaalada sida way fidaysaa oo dhulkii qashinka berigii hore la dhigi jiray dee iminka magaalada dhexdeeda buu soo noqonayaa. In dee taan ka fogeyno insha Allahu tallaabooyinkan qaadayna iyo dadaalkeedii ku jirtaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.